Axmed Caydiid Xasan waa wiil dhallinyaraha oo la ildaran, kana gami waayey, waxna aan ka cunin sababteeda, hurdana ay kala hayaameen. Buradani aad arkaysaan ee kaga taalla sanka dhinaciisa, waxa ay dhakhtarradu ay sheegeen inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin, loona baahan yahay in dalka dibaddiisa la geeyo. Qoyska wiilkani maaha kuwo awoodaya dhaqaalaha wiilkooda ay dibadda ku geysan karaan si buradani looga jaro.
Aanu ku kasbanin Rabbigu u qadaray ayaanu ula cabanaynaa dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, iyadoo oo abjiyaanu u sheegaynay in wax dhaqaalo ah oo wax ku qabsada aanu haynin, ehelkiisuna wax ugu qabta haynin, dan cid kasta oo ka furan karta oo miciinina aan Ilaahay ka sokaysa aanay jirin. Marka qof waliba sadaqad wixii uu tari kara ee awooddiisa ah waa u waxtar addoonkaa yare islaamka ah ee dhibaatadaas ka muuqato.
Arrintan ka muuqata ee ku taala waa qadarka Ilaah bay ku timi. Wax gacan kaga dhacay iyo wax isaga ka gaadhay midna maaha. Waa wax isagoo ilmo caruura qadarka Ilaahay kaga yimi oo meesha uu ka soo baxay. Wuxuu ku qabtayna wuu waayey. Aabbihiina waa nin reer miyihoo abaartii mahambeeyey, arigeela ka qaaday oon waxba haysan.
Haddaad caafimaad qabtood cararayso, walaalkaagan cadiban caawi. Wixii aad awooddo waxaad ugu diri kartaa Alla dartii teleefoonka iyo akoonka shaashadda kaaga muuqda.